لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya meel kasta iyo mar walba oo joogtaan waanoo Kaltuun idin salaamayo idinku leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u jeclaysta maanta inaan halkan idiin soo dhigo subject aada iyo aada u cusub oo aan isleeyahay malaha waxaad wacyigelin aad gudbin jirtay iyo malaha waxa aad dadka ku aqri jirtay iyo malaha waxa aad sheegi jirtay hore oo dhan horaafay ahaayeen. Tan waa tii ugu qaalisanayd. Hee, maxay tahay? Bal hadda waxaan doonayaa, Soomaaliya, inaad gacmaha isqabsataan. In aan waxaan doonayaa sanadkaa maanta ah aynu ka warkeyno, hadda aynu abuurno waxa jacaylka la yiraahdo. Ma abuuri karnaa inla tahay inaynu intaynu halkaa iska dhigno isnacaybshiyo, intaynu halkaa iska dhigno mataqaanaaye ishiif, inaynu halkaa iska dhigno maxay tahay caytan, inaynu halkaa wax walba intaynu dhigno, bal hadda opposite-kii intaynu u bedelno, wanaaga aynu u bedelno, ammaan aynu u bedelno, jacayl aynu u bedelno, naxariis aynu u bedelno oo aynu isa soo jiidano? Kabacdina halkaa maxaa ka dhalanaya bay idinla tahay? Yacnii waxaa layihi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, yacnii waxaad wanaag ku weyday xumaan kuma helaysid. Bal hadda wanaag wax ma ku raadinayo Soomaaliya? Gacmaha ma isqabsanaayo? Wax jacayl la yiraahdo ma abuurnaayo? Ma isjeclaano? Yaa maxaa kaaga qubanaya oo maxaa kaaga daadanaya oo macaanaha kaaga daadanaya oo meel daloshay bay kaa gadaya haddii aad walaalkaa ammaantid? Bal hadda qabiilkaan maalin walba intood usoo hagogeyd aad caayaysid, aad meel usoo fadhiisanaysid ee aad xumaanta u qabtid, haddaad intaad meel soo fadhiisatid aad ammaantiisa usoo fadhiisatid, aad ammaantid oo aad mataqaana hadal fiican ka sheegtid, maxaa kaaga daadanaya? Qabiilka aad mataqaana ammaanaysaa eed halkaa usoo fadhiisanaysaa, isaguna beri unbuu kuusoo fadhiisanayaa, adigiibuu ku ammaanaya, adiguu wanaagaaga halkaas soo dhigaya, because adiguba shalay baad ammaantay, isaguna maanta aduu ku ammaanaya, kuusoo fadhiisanaya. Hadda ammaantaa iyo wanaagga halkaa aynu ku abuurayno, waxbaa inooga soo kordhaya oo wanaag baa inooga soo kordhaya mise waxbaa inagaga daadanaya? Hadda Ilaah baan ku dhashay, inta qof walba meel fadhiisatid oo aad fikirtid, waxaad ku fikirtaa hadda halkaad xumaan ka dhalin lahayd ee aad dad aflagaadeyn lahayd ee aad dad kala fogeyn lahayd ee aad dad isku diri lahayd ee aad dad xumaan dhexdooda ka dhalin lahayd, hadda inaad isku daydid inaad dad isku soo dhaweysid, inaad dad isu keentid, inaad wanaagooda ka shaqaysid, inaad mataqaanaa ammaantid, qof walba ammaantid. War ammaantu lacag maaha. Hadda ogow, ammaantu lacag maaha. Waxa aynu sanadkaa maanta ah aynu kusoo bahalkaynayna 2016-ka, hadda aynu inaynu sanadkii u bixino jacaylka, sanadkii jacayl abuur. Hadda inay wax iska bedelaan aynu ku dayno. Aniguna inta tamartayda ah halkan baan idinkala soo hadlaya, halkan baan idinka soo gudbinaya. Jacaylku hays dhaafo. Runtii waxaa jirta dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon, dhalinyaro aan aada iyo aada uga helay runtii, oo wanaag waxaan haynba aan ka shaqaynin baa jirta oo Soomaali ku jirta. Runtii aad iyo aad baan u jecelahay, aadna waan u ixtiraamaya, aadna waan u tixgelinayaa. Iyaga laftigooda ayaynu jecelnahay inaynu ku xidhadho. Aniguna inaan iyaga laftigooda ku xidhan ayaan aad iyo aad u jecelahay. Adinkuna bal igu soo xidha oo sanadkii wanaagga aynu sanadkan ka dhigno oo aynu gacmaha isqabsano, aynu jacayl abuur wax la yidhaahdo samayno. Soomaaliya aynu is ammaano, qofba qofka kale ha ammaano, qabiilba qabiilka kale ha ammaano, yacnii wadanba wadanka kale ha ammaano. Yacnii aynu gacmaha isqabsano, aynu naxariis abuurno, aynu dadka isu soo jiidno, aynu cadowgeena meel uga soo wada jeesano. Shalay toole waxaan Facebooka ku arkay, yacnii qiiradii igu dhacday, inan Soomaaliyeed oo mudin faash saa loola dhacay, faash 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 saa loola dhacay oo South Africa lagu dilay. Yacni waxyaabahaasoo kale markaad aragtid, yacni bini-aadan baa tahay, Ilaahay maskax buu ku siiyey, Ilaahay fakar buu ku yiri. Yacni intaad cunto cuntid seexo oo soo kaco socon laguma odhanin. Inankaa Soomaaliyada halkaa lagu gogooya, halkaa lagu dilay, yaa dilay gogooya safaashka ula dhacay? Qaar baa wadankoodii inta lagu tagay waxaan la leeyahay xeeb baa lagu qarxiyey. Weydkan meydkan Soomaalida meel walba oo dhan ha u qaadanina inay waxaan Soomaali ka dambeysay, meel kale dad kale ka dambeeya, meel kale ka socotaa. Waxaana la ina arkay oo ishaynala geliyey oo inala fiirsaday inaynu inagu isnacibnahay. Soomaali, Soomaaliya, inagu inagaa isu tun weyn, inagaa isnacnay, inagaa isnacab. Markaa dad isnacab dhexdooda laga faa'iidaystaa. Waxaan idiin soo qaadaya tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Qoys baa jira, family hoos qaba Oo mataqaanaa xaas iyo caruuraha oo isqaba, qoyskaasi hadday aanay isku duubnayn oo aanay isjeclayn, oo ay gabadha intay baxdo ay naagala soo hadlayso oo ay sirti gurigeeda usoo sheegayso, uu ninkii baxayo oo niman la soo hadlayo uu sirti gurigiisa usoo sheegayo, marka qoyska dhexdooda waa lasoo gelaya. Waayo, waa kuwan labadii qof, ninkiina waa kan baxay, naagtiina waa tan baxday wax soo sheegtay, kiina waa kan baxay wax soo sheegay. Marka familygii family isku duuban eenu marmaa dhexdoodii waa lasoo galay weeyaan. Familiga maalinta dhexdooda lasoo galana family sii dhisnaanayo muddo dheer sii soconaya maaha, waa family dumaya weeyaan, because cadowgii baa dhexdooda qolaal uga bannaan yihiin. Qolaalkan ayaa u baneeyey? De waxaa u baneeyey ninkii iyo gabadhiiba u baneeyey. Haddiise ay isku xidhnaan lahaayeen ninka iyo gabadhaas oo aanay cadowga albaabada u furi lahayn oo iyagu saa isugu duubnaan lahayn, cadow dhexdooda ma soo galin. Familigaasina family dhisan oo sii socda oo taagan weligii ayuu noqon lahaa. For example, hadda halkaasaan idinka soo qaadaya, hadda ogaada. For example, markaa Soomaali maanta heerka ay marayso ee caruurahoodii saafaashka loola dhacayo, madaxa loogala dhacayo, ee waddankoodii maanta lagu rogayo, ee mataqaanaa dumaradoodii ay baarlamaanada waddanka ka dhex qeylinayaan, ka dhex ooyayaan, hedhe taa waxaa inugu wacan nacaybshiyaha dhexdeena ka taagan, inaynu inagu cadowgii hareeraha u banaynay. Yani cadowgiina isheena geliya ina arkay inaynu dad isnacabnahay, kabacdina dhexdeennii bay soo galeen, kabacdina waa taa inala baabi'iyey, kabacdina waa taa inala burburiyey. Wataa aynu ku naaloonayno qabiil, wataa aynu ku naaloonayno heer hebel baa tun weyn iyo heer hebel baa tun weyn, heer hebel baa tun weyn iyo heer hebel baa tun weyn. Adduunyada kaama saarayso bay la tahay. Marka runtii waxaan aada iyo aada u jecela jacayl abuur inaynu samayno. Maxaa ka qabtaan haddaan idin idhaahdo aynu isjeclaano? Wax xunba, kelmad xunba? Waayo, maantaan soo qoray, Facebookan kusoo qoray, bal hadda aynu jacayl abuur samayno. Dad fara badan baa i su-aalay oo igu yiri: "Maxaad aad sidaybaad jacayl u abuurtay? Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad leedahay?" Kole jacayl waa jacaylu, laba jeer lama turjumo. Qofku markuu leeyahay jacayl baan ka hadlaya, jacayl baan ka hadlaya, abuur markaan ka leeyahay waan abuuraya, markaan ka leeyahay waa jacaylkii baynu abuuraynaa baan ku leeyahay. De anigu kuma lihi nin iyo naag iyo nin iyo naag baan isu keenaya, jacayl baan dhexdooda ka abuuray oo waan isku daraya, kuma lihi. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto ayaan doonaynaa dhexdooda inaan maslaxad dhigno oo qalbiyadooda intay safeeyaan dabeetana ay wax wanaagsan ku wada hadlaan, wixii xun oo dhanna ay dhinacaa iska dhigaan. Yacni xitaa wax xun haddaad aragtid, indhahaaga intaad ka qabsatid wax wanaagsan sheeg. Haddaad aragtid hebeloo hebel halkaa ku dilaya, heer hebel intaad carartid haw tegin, ha ku odhan "Heer hebelow tollaay, ninkiini hebel baa dilay," ha odhanin. Yacni haddaad carartid dadkii soo kicisid, halkaa daban baad ka shidaysaa, ogo wax wanaagsan kama shidaysid. Wax walba dabool, dabool, dabool. Waxaad isku daydaa sidii aad Soomaali qalbigooda iyo niyaddooda isugu soo jeedi lahayd ee aad dhexdooda jacayl uga abuuri lahayd. Ku day hadda. Waad aragto faamiliya dhanoo dhisan baa laysku diraa inta lasoo dhex galo. Diradiraal meel walba wuu jiraa, waa laysku dirayaa. Haddaba inaga diradiraalihiiniba aad iyo aad u farabatay, diradiraalihiini Soomaalida aad u farabatay, hogaankiina uu go-ay, dhinaca laaliyo dhinacuu socdana ma aynu garanayno. Waayo, waxaa layidhi ummadi waa ummadda dalkeeda jecel, waa ummadda mataqaanaaye jecel dalkeedu inuu dhismo, waa ummadda jecel ubadkooda iyo aayahooda meelay kula hoydaan ay ku tiirsamaan inay helaan. Iminka maanta dibadaynu soo wadhanahay, meel walba waynu wadhanahay, ubadkeeni iyo aayaheeni meelaynu kula cararno ma haysano. Soomaaliya warwar baynu u dhimanaynaa. Waa adiga arka dumaradeenniina baarlamaanada ka dhex ooyayeen, iyagoo luqada laaliyo luqaday isku difaacaan aanay garanaynin. Oo miyaanaynu digagaxaynin? Oo miyaanaynu naxaynin? Bal haddaba waaye, anugu faashna ma qaadanayo, qorina ma qaadanayo, kuma dagaalamayo. Ee waxaan idin leeyahay, anoo afkayga kula hadlaya ayaan idin leeyahay, bal horta aynu marka ugu horeysa qalbiyadaynu isu safayno, jacayl wax la yiraahdo aynu abuurno, wanaag aynu afkeena ka sheegno, aynu dadka isu soo dhaweyno waan leeyahay. Waxa xun oo dhanna aynu dabool iska saarno, iska qarino, waxa wanaagsan aynu sheegno. Iban wax xun adoo arkay, ammaan iyo wanaag u bedel, hala boodino, yacni ha iska dhigin in waxaan wax xun wax sabrayso, qaylinayo qaylinayo, oo haddaad xitaa wixiisa u seegtay wax weyn aanu ahayn, laakiin qofkaas wuxuu doonaya inuu dabshido oo dadkii sii kala fogeeyo oo dadka isku diro oo balaayo dhex dhigo qofkaasi doonaya. Marka runtii waxyaabaha caynkaas aad iyo aad inoogu badan Soomaaliya, aynu iska daynaan idin leeyahay, aynu dhabada wanaagga qaadno, aynu jacayl abuurno. Tanina waa bilowgayga weeyaan. Waxaan haystaa dhalinyaro aad iyo aad u fara badan baan haystaa oo aan doonaya inay igala soo qayb galaan kelmadda jacayl abuurka la yiraahdo, oo ay jacaylka ila abuuraan waddankeena Aynu jeclaano dalkeena, aynu jeclaano dadkeena, aynu jeclaano wanaag un aynu ku wada dhaqano, wanaag, wanaag, wanaag. Mar walba waxaan idin faraya inaad wanaagga ka raacdaan, is ammaantaan oo is soo dhaweysaan oo is caawisaan. Waan jeclay meel walba aad joogtaanba. Intan inkasii badan maanta idinma duubayo, laakiinse ballan waxaan idinku qaadayaa inaan idiin soo diro, hadday labada wiig mar noqoto iyo hadday wiigii mar noqotaba, wacyigelin sidan oo kale ah oo qaar sidan oo kale oo fara badan ay idinka soo gaari doonaan, dhalinyaro kaleoo fara badan oo iyaguna dunida dacaladeeda ku nool. Ee aan gacmaha isqabsana idin leeyahay. Aad iyo aad baan kusoo duceynaya. Waana Kaltuuno idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.